Ninkii seediga ahaa baa yimi, ku biir buu yidhi, nacalla aada ogaaya adiga, ku biir. Waran buu sitaa, dhig, ku biir, naagaha u tag, naag yahow, naaga kale aan waddanka lagu arag. Almuhim, dadkii markay isu yimaadeen oo dee warkii qolaa tagtay, qola kale wararkii waa la soo maqlay, waa la yimi. Maray casaradii ahayd, faraskiisina aad ugu daaqay, qoladiina ay meesha ku rabiinaysan tahay, ninkaana wax qori leh oo la hadli karaa ma jiraan. Ninkii raggii raba inay la hadlaan, dhig buu leeyahay, fallaadha kiisita, waranka dhig, xagga imow, xaggaa tag, wixii halkaanu tuumi. Qofna ma raba, qof u soo dhowaan karaana ma jiro. Waxay leeyihiin odaygu wareer baa ku jira, bay iyagu markaa aaminsan yihiin, laakiin wareer maaha, wareer kuma jire eh, ciil baa wareeriyey. Waxaa yimi mid ku jeesjeesi jiray oo walaashii dhashay oo najis ahaa, najis oo uu xataa dee odagu sida la sheegay waxba ka tegi mayne, isaguna geemkiisa dhinac ka dirsan jiray, macnaha islaanta imaan jiray baa jiray. Kiina waa yimi, gal buu yidhi safka, aabbihiisii ku beeray, aabbihii iyo hooyadii. Sidii loo fadhiyey bay maray dee duhur ka tagtay, casarna aysan gaarin. Wuxuu ku xisaabtamayaa meel heblaayaa geeli jooga, wuu ku xisaabtamayaa oday. Uu saa inta ula fadhiistay iyadoo loo jeedo uu odaygii ka bilaabay, odaygii halkaasuu odaygii ku dhuftay, qab, odaygii dib buu u dhacay. Dadkii dee waa fagaare, macnaha waa toogasho caadiya dee life ah, toogashada dadka inta lasoo shiriyo oo kale. Dad badan baa jooga, qaar baa xoola qaatay, dad qaar baa xoolihii qaatay. Ninkan dad baa waxay leeyihiin ma meel qabo, hoosas waa waalan yahay, wuu arkaa faraskiisa halkaas kaluu joogaa. Qab buu siiyey odaygii, bay isduubay, afkuu kala taagay. Walaashiis qaylay afka ku shubatay, wiilkiibuu ku xejiyey, islaantiibuu ku xejiyey. Intuu dul yimi baa waxaa la yidhi gabadhii walaashiis ahayd iyadoo inta suuxday, wiilkeedii iyo ninkeedi baa lagu hordilay, inta suuxday soo naaxday buu wuxuu yidhi, ku dili maaye, hooyaday baa ku dhashay, aabbahay inuu ku dhalay kuma hubo, laakiin waxaan hubaa inay hooyaday ku dhashay. Kelmaddaas keliyuu ku yidhi, aabbahay inuu ku dhalay ma hubo, laakiin hooyaday baan hubaa inay ku dhashay, marka kumama quuro. Waana ka tegey. Dadka oo dhan oo daawanaya kulli waa istaanbay, hubkii waa ka guray, waa laysu soo sheeg sheegay, dad baa ku soo socda. Faraskiisiibuu u tegey, halkaasoo kale uu aaday, waa loo jeedaa, waa soconayaa ninkii, dhag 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 dhag, faraskiisiibuu aaday, faraskiibuu shakaalka ka furtay, qoortuu ugu xiray, jarihiibuu suray, waa soo baxay. Buraashadii oo meesha taalla, buraashadiisii oo meesha taalla buu qaatay. Wuxuu yidhi, war waa idinka tegayaa, maca salaama. Qoladani way tagtay, aasta meydka, xoolahana waa la wada bireeyey oo waa xalaal. Waxaad yeeshaan, geeli baa ii dhiman. Walaashii hadal ma leh, dadkii hadal ma leh. Hal nin baa la hadlay, war hebelow, odayg baa la hadlay, war Axmed Cabdiyow, war tafiirtaada ha goyn. Macnaha waxay ka baqaayaan wiilashii inuu dilo. Tafiirtaada ha goyn markuu yidhi, halkaa waxaa ka soo baxay wiilkiisii inalayaalka ahaa oo maqlay dhacdadan loo soo sheego, la yidhi odaygii baa yimi, xoolihii buu bireeyey, waa soconayaa, faras iyo qori buu wataa odaygii, oo qoftii Maryan ahayd baa maaragtay soo daweysay odaygii, waa caadi.
Kiioo aabbihiisna dee sina ugu faraxsan, dee xoolihiina la sheegay in la bireeyey, amuu islaantii dilaa baa ka hor yimi. Saasuu u agmaray. Caliyo waa ku salaamay buu yidhi. Hooyadaana igu salaan, waana ka gudbay. Caliyo waa ku salaamay, hooyadaana igu salaan. Bas, ma dilin, tafiirtaada ogoyn. Waxay markaa ogaadeen inuusan wiilasha laynayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waayahay, intaa kadib waxaynu bartanka uga jirnay sheekadeennii. Waxay inoo maraysay ninkii isaga ahaa oo inta soo dilay ninkii soo cararay, jidka xoogaa kiisas kale ku soo galay. Xoogaa ma aha, dad baa dhintay, laakiin kiisas jidka inta ku soo galay, isagii la xiray, Ilaahay badbaadiyey. Kadibna ay sheekadu marayso iyadoo islaantii maamadii Axmed dhashay, wiilkan gabadha qaba, gabadha adigu uun sodohda u ahayd, Maryan sodohda u ahayd, oo loo sheegay wiilkeedu gabadhan inuusan dhalin. Aakhirkii ugu dambeysay loo caddeeyey oo la yidhi wiilkaagu ma dhalin ee gabadhaani waa gabar cida kale, waa gabar kale oo gabadhan ina hebel Naaleeyaa la yidhaahdaa, ina Axmed Cabdi Naaleeyaa la yidhaahdaa, ma aha reer Barkhadle, carruurtaada maaha. Iyo dee islaantii oo qaadan weyday, laakiin sheekadii markii dambe inta looga sheekeeyey dee uun markii dambe xoogaa qanacsan gabadhii markay tiri waxaan aadayaa aabbahay. Sababta kaliftay in maamadan loo sheegana wax kale ma ahayna, waxay ahayd iyadaa waxay tiri ilowba ilow waa inaan maamada uga tagaa, waana u sheegaya. Gabadhii iyo wiilkiiba waa isugu tageen maamadii, labaduba waa isugu tageen aad iyo aad. Wiilkiina waa u yimi maamadii, wuxuu yidhi hoo ayeeyo, xaqiiqada dhabta ah ma rabtaa? Haa, gabadhaani inaga maaha, ninkan dilay siday sheegaysay waa runteed, ina abtigeedu ah, macnaha eedadeedaa dhashay. Kowdhe markuu lahaa hadalkana isaga isku qaldaye, xaqiiqadu saas ahayd, ninkaasina ma noola oo anigii kuu sheegayo waa dilay, oo dee waa ninkii wiilka dilay, ninkaa dilay, xaajaduna saasay u dhacday. Gabadhana aabbaheed noocaasu ahaayo, nin sakaraada oo xanuunsan way. Reerkana haddaan ogeysiino iyo haddii kaleba maxaa ba'aya buuri, maxaa ba'aya? Waxay tiri geelaan baa laydinku qabsanaya. Wuxuu yidhi geelii la siiyey maxaa ka haray? Waxba annagu ugama baahnine, bismillah. Maxaa ka haray buu yidhi. Geelii tirantiisii intaasaa ka hartay. Gabadhii bay u yeereen, islaantii iyo isaga way isku waafaqeen, geelaan tirantiisaa lasoo afjaraya. Waaya, geelii dhowr halaad baa haray, waxna inay ka samraan bay rabaan, qaarna inay marka intii la siiyeyba dee gabadhu iyadaa lahayd oo loo daayey. Marka marar badan bay ku tarki faleen. Almuhim, ninkaani maadaama uu dhiig galay, wax gaday, waxa la kaxeeyey dhowr halaad baa la kaxeeyey oo lamaan. Waxaa lasoo siistay qori fiican oo kaarbiin ah baa lasoo siistay, oo markaas farsamadiisa la bilaabay in 30 xabadood la geliyo. Khiyaamaa ku jirta oo qoriga kaarabiinka ah waa xabad keliyaale. Aakaha markaa yimi oo dowladdu haysataa, marka aakaha baa qasnadiisa la gelinaya, isku xabadna waa qaataa, isku xabad bay cunaan qoryuhu. Aakahaasaa la gelinayaa, 30 xabadood buu qaadaa. Marka meeshii awal ay ka ahayd wax yar, nimankii uu horta nin ka soo dilayna iyagana qoriga waa looga qaadi doonaa. Marka qorigan isku halayn male, qori caadi ah, ilaa ninkaasi qaldan iyo naftiisu inuu marka in qorigoodiina loo cesho, magtiina la bixiyo, sheeka noocaasaa socota, waana og yihiin.
Geelii buu kaxaystay, qori buu kusoo iibsaday. Xoolihii adeerkii wey isbal amba dhaxal baan ku leeyahay buu taagan yahay, hadhow soo istaagaya. Qori buu kusoo gatay. Geenyana waa u baahnaayo, faraskaanuu geenyo u rabay, faraskan finiin ah oo ninku siiyey buu geenyo u soo gatay. Geenyadaana waa siiyey. Almuhim, ninkii geelii adeerkii inuu soo taagay, qaybna islaantaada. Markaa kadib oo reerkii ninkan shiddadiisii loo fariistay, gabadhiina wuxuu yidhi: "Caga dhigo, aabbahaa maanta 30 jir baa tahay, intaasba waa noolaaya." Cagadhiguu yidhi, 30 ma gaarin, laakiin cagadhiguu yidhi, joog inta xaaladdan la hagaajinayo. Waaye isagu meeshii ma aadi karo, kiisas buu ka galay. Laakiin gabadhu aabbaheeday rabtaa, aabbaheed kama maaranto, aabbaheed urugo kuma noolaanayo. Iyada waxaa ka go'an ma calaa islaanta cuqdada ku dishay inay disho. Gebigeeduba waa u qorshaysan yahay. Ninkan Axmed ma oga, laakiin inta aysan odaga soo kaxaysan waa qorshaha u yaalla inay inta islaantaa disho, urugada ay kala harto si uusan dib ugaga fekerin, kadibna aabbaheed soo kaxaysto. Marka cagadhigo markuu yidhi waa yahay bay tiri, way maqlaysaa ninkeeda, aad bay u maqashaa. Haye bay tiri. Go'aan bay qaateen, waxay iska fariistay meeshoodii bay iska joogaan. Reerihii baa yimi, ergaa la soo diray. Ergadii dee waa la caddeeyey, waxaa la yidhi ninkaanaa dilay, run bay ahayd, laakiin dee meesha waxa ku jirtaa sabab baa ku jirtaa, sababta ku jirtaana wax kale maaha qorshahaasaa dhacay. Ninkiina reeraha waa u caddeeyey. Calaayi kulli xaal, reerkii waxa la siiyey qorigoodii iyo 110 halaad oo geela. Kaartuu sameeyey geelii gabadha u soocay, intii ka hartay ku dara buu yidhi. Raggii ninkan adeeradii ahaa iyo rag ilma adeertiisoo la siman baa waxaa la yidhi: "Geela gabadha maxuu bixinaysaa?" "Maya," buu yidhi, "aniga iyadu waa isku afgaranay, iyada xaaskayga uga bixinaysa." Gabadha intay u yimaadeen waxay dhaheen: "Ninkaani geelaagii buu rabaa inuu bixiyo." Ilaa gabadha iyo islaantu way sog yihiin, waxay dhaheen: "Hala baxsho." Islaantuna waxay tiri: "Anaa ogaa." Way isla qaateene, bixiya. Geeli baa la bixiyey. Marka geelii qori baa lagu gaday, geenyana waa laga gaday. Kuwaasaa cilaaqi ka imaan kartaa haddii cid wax ka imaanaya, cilaaqi ka imaan karta. Cilaaq waxaan ula jeedaa muran, akeekan, dood. Reerkii baa magtii la siiyey. Wiilkii Axmed ahaa wuxuu noqday nin, ma garanaysaa, dee geeliina waa sugay oo waxbuu ku gatay, gabadhiina waa diyaariyey. Muddo markii la joogay buu wuxuu yidhi: "Maanta allabari baan qabaa." Isagaa yidhi: "Allabari baan qabaa." Qaalin qurbac buu qalay, xoolihii baa la cunay. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, marka waxaa jirtay arrinaan isla ogeyn awowahay iyo ayeeyaday, awowahay Allah u naxariisto iyo ayeeyaday iyo anigii xaaskay, cid kale oo adduunka korkeeda ku nool oo ogeydna ma jirin. Intayasa isla ogeyn. Awowa dhimay, maantana go'aan baan gaarnay inaanu sheegno." Maxay tahay baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Gabadhaani ina Axmed maaha, ina Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa, waa sax, laakiin ina Axmed Cabdi Barkhadle maaha ee waa ina Cabdi Axmed Naaleeye, reer hebella maaha, waa reer hebel." Odayaashii adeeradaa waxay dhaheen: "Iska taqaanaa Soomaaliya, haddee dhinac kasta xagga hadda hadday xaggan tahay iyo hadday dhinaca kale tahayba, mar walba waa reer Barkhadle."
Kaftan kaftan bay u qaateenoo arrintii buu caddeeyey oo yidhi may gabadhan aabbaheedaan soo arkay, aabbaheedaan soo qaadaynaa, anaa u tegay aabbaheed, wuu dayacnaa, wuu jajaban yahay, waxaan u geynaynaa ninkaa hebelah baan u geynaynaa, insha Allahu in luguhu la jebiyo oo la kaba baana isku daynaa. Waaye odaygu waa yeel dhacay oo maaha, waa nin haddii la kabo uu socdo 20 geela ka dulboodi kara, laakiin waa kabnin xumaystay, waa dayacmay, dirqi buu ninkaas waa silcay, aad buu u silcay, adduunkaa lagu silcay. Intaana waxaa u dheer niyad dil. Wuxuuna yidhi gabadhu way tegaysaa, ha laygu duceeyo in Ilaahay soo nabad cesho, anugu ma raaci karo meesha, kiisas baan ka soo geystay. Ninkii in abtigeeda ahaa gabadhan, macnaha eedadeeda dhashay waa dilay, nin kale waa dilay oo meeshaan ku dilay, nin waaniga jidkaan ku dilay, ninkii damcaba waa dilay, ninkii faraskayga iyo xoolahayga hunguri ka galaba dee waa kala hormaray nabar. Marka gabadhan laymana yaqaan, odayga uun baa og gabadhiisa inay nooshahay, iyadu hadday tagtana way garan doonaan. Reerkii iyagoo si u waswaasan, khanaas iyo waswaas uu ku dhacay oo sheekadii si uga shakisan, hadda haye waayahay, war wuxuma waashay, muxuu sheegay, waa shirki waa lagu kala kacay, iyagoon aaminin oo siday tahayna u aaminin, siday tahayna u inkirin, mana inkirin oo toos uma inkirin, daacadna uma aaminin oo si toosa uma aaminin, sababtoo ah ninkan dhallinyarada wuxuu sheegayo wax aad loo wada qaadan karo maaha. Waa la qaadan karaa, laakiin wax la wada qaadan karo. Almuhim, gabadhii rati buu u raray, meeshuu og yahay, masaafaday jirtuu og yahay, xataa maba raaci karo markaanoo hadda waa tuu ninka ka dilay qoladan soke adduunyo. Gabadhii cibaad baa lagu daray, macnaha dee adduunyo waxbaa la soo saaray ratigeeda, ilmihii baa laga reebay, orod socday. Wuxuu siiyey mindi toorey, tooreydaas galka hadday ku sarto waa kuu dhammaatay buu yidhi, galka kama saari kartid, mariid bay leedahay. Haddii ninku damco iyo afaaraha iyo jag ka sii, hadna dhimo isna ha dhinto, ninkaa ha ku daayo horta. Wixii ku damcaba bahal dad wakaa. Iyadoo qooshanna meel buu u saaray, ha u dhiibin lahayd ah adduunyo. Ninkan islaantiisa waa kufsigii uu ninka ku dilay baa niyadda kaga jira. Marka inaan laga kufsan islaantiisa buu rabaa. Waana dulbannaan, ilma ma sidato, uur iyo araxtoonna kuma sido. Tagtay gabadhii, waa laba lixaadsatay gabadhu, gabdhahan dee maaha dee. Halkaasay ka baxday subax arsay bay halkaa ka baxday. Kaxaysaa la yidhi ratigaa keligeed iyadoo jidka markay sii socotay bay waxay heshay qolyo reerahooda ah, reerahaan reer Bakhradluu ka dhasheen, qolyo gabar kala baxay oo qolyaha ninka ka dilayna uusan ahayn, qolyo kale oo hadda ka hor inta laysu guurguuray ee gabadha ay arkeen oo gabadhi bay soo doonteena, baf gabadhi bay la baxeen. Kuwii oo ordaaya baa jidka kaga daba yimi. Naagtaan ratiga la duulaysa, haf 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 haf, libaaxadda ah. Gabadhii waa lay socotay, xagee ku socotaa? Meel heblaayo, waa waddadooda. Waa israaceen, waa laba nin iyo gabar. Labadii gabdhood halkaasay labadii gabdhoodna isku sheeka darsadeen, labadii ninna waa la israacay. Waxay sii martay gabadhii meeshii waagii odaygu ka soo kaxayn jiray. Meeshaani taariikh bay igu leedahay, taariikh bay igu leedahay. Waa meeshaan ugu imi odaygii hebel ahaa, Allahu naxariistee, libaaxa. Gabadhu sheekada waa fahmaysaa oo sheekadu suuqa markaas meeshoo dhan bay gaartay, sababtoo maadaama allabari la dhigay Oo la sheegay sheekada, iyadu gabadhu way fahmaysaa. Xarfaantaani waxaa ma ogaa, mana fahmi karaanba. Gabadhan ilma adeer baan nahay bay ku tiri, khalaas, iyadoo og ciday tahay. Waa la israacay. Horta 2 habeen iyo 2 maalmood wax cidla ah may arag. Reerka alasay bay ka baxday, salaadii subax bay saa uga jidquntay. Kuwaanna duhur bay soo gaareen, iyagaa soo gaaray, ilaa waa dad cararaya. Gabadhii wehel bay u heshay, waa israaceen. Socde 2 habeen iyo 2 maalmood bay la sii socotay. Reerahoodii bay tageen, jidka laysa sii beray gabadhu inay ku socoto reer hebel, reer hebel la tahay baa meesha ka soo baxday. Ninkii gabadha, ninkii odayga ahaa oo ninkii gabadha la soo fakaday aabbihiis baa yidhi, "Absolutely ma dhici karto, wax macquula maaha gabar reer hebelah oo rati wadato keligeeda inaan waddadaa ku sii dayno qalaxa oo cidlada ah, ma dhici karto." Yidhi bahal dad iyo bahal dugaagba bayraa bay u tahay. Maandhay waad joogaysaa. Ninkaygii baa soo daayey, ehelkay oo dhan buu soo daayey. May, anigu ku sii dayn maayo. Dhegeyso, tan maaragtaa guriga joogto oo ninkan dhashay maanta waa tan xanuun baa u yimi islaantu, dhagaha iyo bay markaa la'dahay, indhaha oo kaleeto daciif bay ka tahay, wax ma aragto, dhagahana wax kama maqasho. Waa islaantiisa. Wiilkan gabadha la soo baxsaday waa hooyadii. Waa geel jire doobnimo ku weynaaday isaguna. Wuxuu yidhi, tan ma aragtaa Ilaahay uu ubadka badan iga siiyey, waa xanuunsatay, taas waa reerkaas. Gabar reer hebelah inaan halkaa ku sii daayo iyo wadda aan ogahay ma yeelayehe, maandhay waa sugaysaa. Ratigii buu yidhi, ma raraysid, waa u diiday. War adeero, maxay ga rabtaa walaal? May. Halkaasaa waxaa ka soo baxay niman safara. Nimankii safarka ahaa buu yidhi, nimayow, gabadhan halkaasi ku socota waa gabar reer hebelah, idinkana dee waydin garanayaayo nimanka halkaa iyo halkaa isaga ganacsadaatiin. Gabadha haddii wax la yeelo oo idinku aa wax yeeshaan, yaa weylakum, ogaada. Nimankii waxay dhaheen, anagu see wax u yeelanaa? Anagu niman safara baan nahay, waa saddex nin. Gabadha awrteeda ha ku xirato, awrtaa safarta ha ku xirato. Waa lix rati bay wataan, ratigii toddobaad wey. Annagu dee hadhowna waa soo noqonaynaayo. Dee maya baa layidhi, gabadha anagu taaban mayno. Nin oday oo khiyaara la socdo ninkii buu aaminay, orod. Gabadhii dhaqaaqday, nimankii bay la dhaqaaqday. Joog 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 joog. Reeraha markii laga sii baxayay waxay heshay gabar iyada reeraheedii ah oo ilma adeer yihiin, oo macnaha dee ilma adeer kore, magaca kore wadaagaan, laakiin aan iyadana garanayn, sheekadeeda maqlin, aan aqoonoo isku haybtaa guud ay yihiin, magaca dalladda ama dibiga ah ay wadaagaan, oo iyaduna bal wax muslina oo xaggaa ku socda oo ay sii raacdo raadinaysa, iyaduna safarkaa raadinaysa, cid uun muslina oo halkaa u socda bay heshay. Waa markii labaad oo ay gabar hesho. Gabadhii bay israaceen, ilmo yar bay sidataa gabadhu, reerahooday u socotaa, wax sahaya ma sidato. Halkan waxay ku dhashay afar ilmood, ilmihii ugu yaraabay wadataa oo walaqsanaysaa, laakiin wax xoola ama haystaan. Reerahaas waxay ugu socotaa reerkooda inay dhibaat ka soo qaadato oo xoolo la soo siiyo bay u socotaa. Dadka Soomaalida waa dad goba. Gabadhii buuxdaa la soo celinayaa halkaa raran. Sooma maqlin gabaygii ahaa Raage Ugaas kadmayay keliyuhumay kareen kadab la'aantayda? Saasoo kale ahayd, ma ogta? Gabadhiiyo inta saa dhibaad loo soo siiyey bay Bay tiri, maraago halkaas jooga xoolo codkooda ii maqlaya baan halkaa ka seexanaya, wallaana seexanayn. Waa dhaqaajisay. Iyana waxay rabaan inay meesha degaanoo subaxdii Raage iyo raggiisu inay arkaan reerkaas, inay arkaan awrta u raran oo Raage gabadhii loo soo siiyey. Tii la ogeyd baa ka raacday. Jidka markay sii socotay baa libaax helay. Hoo baaruud meeshii buu dhigay. Marka dhibaadda eeg, gabadhaasi waxay nimanku u hareen, waxay dhaheen xoolahan wadno habeennimo haddaan geyno cidna arki mayse, maalinimadii intaasoo rati baa u rarnaa gabadha, waa in la dhahaa. Gabadhu markay reerkooda u tagto oo dhibaadda ugu tagto, waxay soo siin jireen xoolo la yaqaan. Almuhim, gabadhu wehel bay heshay, waa dhaqaajisay, maasha Allah, dhaqaajisay. Wax la sii socdaba reerkii bay ka duldhacday, ratigeedii bay furatay. Markii ugu horreysay cidihii galeen, halkaasay degan yihiin baa la yidhi. Reerkiiyo 2 bilood baa markaas ka soo wareegatay. Reerkii bay kusoo dhex dhacday. Reer hebel hebel hebel, maxaad ahayd baa la yidhi. Ina hebel hebel baan ahay. Waa gabar cidna ka shakin mayso. Odaygu afkiisa laba liid buu saaray oo qof uma sheegin oo ma odhan ninkii wax dilay gabadhayda Maryan ninkii ay ubadka u dhashay buu ahaa, muu odhan, afkiisu xirtay. War ninka ninkan dilay, dadkii oo dhan waa yaabay. Ninka ninkan dilay oo maxay tahay cilaaqada ka dhaxaysay ninkan islaanta kusoo guureeyey iyo ninkan, sababtu ninku u wada dilay maxay ahayd? Dadku ma fahmin. Gabadhii waxa dhacday marka reerkii bay u timi. Dadka waxaa ugu horreeyey oo arkay gabaray eedadeed dhashay oo kuwii liciiniinta ahaa ah oo aadka u dhibi jiray, oo gabarah oo carruur waaweyn dhashay oo dekana weynayd, in badanna ka weynayd, oo carruur waaweyn dhashay oo qof weyn ah oo gurigii aabbaheed guri ka sokeeya degan. Waa aragtay. Markay saa u aragtay tiri, naama Maryam baa. Ilaa ninkaani isagaa soo sheegay ninka la dilay, isagaa yidhi meel heblaayo meel la yidhaahdo baan waxaan ku soo arkay Maryan, Maryanoo carruur dhashay, tiradooda anigu garan maye eh, carruur bay dhashay, nin baa qabay, reerkaasuu ahaa. Warbixintii oo dhan, ilaa ninku reeraha waa nin soo dhex maraye, reerihii oo dhan buu sheegay, wixii oo dhan buu sheegay. Kii dhintay weeye oo la dilay oo Maryan waagii hore kufsan jiray iyadoo ciyaala, kii wey waa warbixinteeda sheegay oo Maryan inay nooshahay waa la ogyahay. Gabadhii baa halkaas soo martay, walaashay waxay tiri, aabbahay mee? Aabbahaa waa joogaa bay tiri. Meeshii bay timi, gurigeedii, gurigii bay timi, aabbaheeday u timi oo in xaaladdu ay ku adag tahay, dayac ka dhergey, xaaladiisa Ilaahay ka warqabo bay u timi. Argagax baa gabadhii ka raacay meesha iyo inay kala orado, biyo ma yaalaan, xoogaagay wadatay, gudin yaroo ratigeeda u saarnayd oo yacayagoysa oo ay wadatay oo dagaal ahaan u wadatay bay soo qabatay. Xagga jar iyo sii gudin, gudin ma taallaa, gudin, gudin bay soo qaadatay, waab cusub bay waxay uga siisay dhag. Aabbahay joogi maayo, aabbahay joogi maayo. Islaantii bababababababa bay halkaa maraysa. Islaantii war ileyntano sheekadeeday haysaa, waana ogta. Islaantii bay la hadashay, naa maxaa rabtaa bay tiri, oo waaba halkaa inta ka gashay bay halkaa fadhiisatay. Xoolahan iyo waxan iyo gabadhii waxay tiri aabbahay waa qaadanaya. Dadkii islaantii waxay u cidirsatay wiilasheedii Waa markaa mid baa jira aan aad uga sii fogeyn, laakiin naag qaba oo inlayaala, kaas iyo laba kale oo geeljira ah oo iyadu dhashay iyo wixiibaa loo cidiray. Islaanta walaalaheed iyo islaantii, ma garanaysaa, walaashiis ahayd iyo ninkii qabay iyo carruurteedii iyo wixii oo dhan baa dhinac ka noqday. Waxay tiri aabbahay waa qaadanaya, anaa daryeelay, dhakhtar baan u geynaya, nin lafaha kabaa oo ninkan jajabay baa dhinac baa laga wada noqday, nag waa la diiday. Ninkan tawafay oo finishka ah oo odaga lafihii iyo gowsihii isku dhegay, finish, ishu halkaa gudaha bay kasoo jeedaa. Ruuxaan waxaa la yidhi dhimashuu qarka u saaran yahay, saasay u fiirisay. Hadalkaa ninka yidhi waa ninkii iyada qabay eedadeed. Waxay tiri aabbahay adiga yaa yar, soo adiga 20 jirka ah xanuunkaa ku arag. Waana runteed. Maalmaha uu ay u tagtay buu gabar yar aroosay oo 16 jira buu reerka ku aroosay oo aday maqashay, kaasaa aroosanayaa la yidhi. Bismillah. Wuxuuna ku doodayaa ninkan calaa ayi kulli xaal go'aan bay gaartay. Intay joogtayna wixii ninkeeda u sheegay bay aragtay oo gurigii oo habeenkii cagta ku badan tahay bay aragtay. Kaase waryaah maxaad ahayd waryaah? Markaasuu mid walba afka inta sii carar, waryaah maxaa ahayd? Islaantii halkaas ka gashay ilaa waxeedaa u imaanaya, iyadaa waxeeda lahayd awalbe, waxeeda iyadaa baxsanaysay moogta. Waa la diray. Islaanta qaab ay ku disho bay raadinaysaa. Waa dambe bay waxay garatay gabadhan, waxay aamintay gabadhan aabbaheed inuusan dhalin. Gabadhan hooyadeed la joogta inaan aabe macnaha hooyadeed xumaanta ku fiirsanaysa, aabbaheedna halkaa uu ka qaylinaya kuna daawanaysa waxan. Carruurta oo dhan bay ka shakiday inuusan dhalin, iyada keliya xalaal inay ka tahay, islaantaas inaysan ilmahaas xalaal ahayn. Noocaasay u fikirtay gabadhii. Bannaankay u baxeen, mariidkii bay wadataa. Waaba tan caano dhiil ku jiray bay inta saa u qastay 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 oo biyo ku dartay oo bay ku dhex dartay oo walaaqday. Gabadhii yarayd baa gabadhii baa inta soo noqotay bay cabtay. Marka mariidku marka la cabo iyo marka dhiig uu taabto labay kala tahay. Suntii waa cabtay, gabadhii waa tagtay, xoolihii bay aaday, islaantii baa timi. Caanaha dhiisha ku jira bay tiri aabbahaasi waa u hayaa bay tiri caano aabbahay. Islaantii waa isku taabatay. Guriga iyadoon ka soo tegin oo guriga joogta, tooreydeediina mariid baa u marsan, waa haysataa. Aabbaheed waxay samaynayso ma oga. Gabadhii waxay ku dhex dhacday xoolihii bay ku dhex dhacday. Islaantaa soo beddeshay. Markii bay leedahay hooye waa xanuunsanay. Islaantiina caanihii bay cabtay. Markay islaantu caanaha cabbayso waa xilli qorraxi ma jirto, oo waa xilli casarkii, macnaha qorraxdu kulayl ma laha. Caanihii bay cabtay, sibay u sanisilqootay, xoolihii baa la waayey. Gabadhii meeda, xoolihii meeye, gabadhii meeda, gabadhii baa la doonay. Gabadhiioo afka kala taagtay oo qorraxdii inta ku dhalaalisay wixii jirkeeda isla markiiba kaga kogtay baa la soo helay. Islaantii caloosheeday ku jiraan, yalaaluga yar bay dareemaysaa. Gabadhan filinkaas waxba kama gelin iyada. Aabbaheed inay kaxaysato, Inay la tagtay rabtaa. Xoolihiina xabad waa looga diiday. Waxay istiri habartan jinni dhiman mayso, marka islaantan jinni dhiman maysee iskala tag aabbaha. Aabbaheeday ratigii u xirxirtay. Ratigii markay u xirxirtay oo dee u guraysay bay aabbaheed saartay. Gurguurash meeshii waa ku gurguurtay, ratigii bay saartay, waa la tegaysaa. Intii yaradii la joogtay nuurka ka muuqda iyo waxa ka muuqda waaba soo yara guduudanayaaba. Waxay u diiday neef inta u qashid ha loo jarjaro oo macnaha loo salo isagoo u salan ama subag loogu daro ha la siiyo oo odayga jidka aan ku sii siiyo waa qaadanayaa, meel fog baan ku socdaa, meeshaan ku socdaa meel dhow maaha. Waa diiday islaantu, neef layga qali maayo. Gabadhii islaantii belada ahayd habeenkii waa seexatay, mantag iyo waxbay lahayd. Aroortii baa waxa ku soo kalahday gabadhaana inay baxday rabtaa. Aroortii baa waxa ku soo kalahay islaantii eedada ahayd iyo waxa ku soo kalahay kuwo kale oo dee meeshii gabar meyd baa yaal oo gabar baa dhimatay oo gabadhii baa dee la aasay. Marka gabadhii maadaama la aasay oo meydkii maalinimadii la isdhaaftay, guriga tacsi baa taala. Aroortii kuwaasaa ku soo kalahay. Islaantii waa xanuunsanta, iyaduna waxay tiri waa tegaya. Waxaa la yidhi walaashaa baa dhimataye joog, ratigeedana way xirxiratay, ratigii baa laga dejiyey, joog baa la yidhi. Waa yahay bay tiri, ilaa tacsi baa taala. Haye, iyadu maalinimadii iska joogtay. Islaantii ilaa iyo xalay waa xanuunsanaa, tamartii baa ka dhammaatay, say u mantegaysay a a a u lahayd ilaa qorraxday sugaysaa, nolosheedaba qorraxdaa ka dhiman. Hadday harkeedaa isaga jirto wax ma gaareen. Islaantii a a a calooshaa laga qabtay, bannaankay u baxday. Maray barqadii ahayd oo kululaatay, dadkii o dhan wada yimaadeen baa la arkay islaantii in wax ka qaldan yihiin. Islaanta ilmahay kan gabadhay ka naxday, gabadhay ka naxday, walaala ilaahay baa la tegey, samir iyo iimaan allaha kaa siiyo, gabadhay israac siisay. War xaggee gabadha iska raac siisay? Waa qof sun ku maqan tahay, cid garanaysaana ma jirto. Oo mariidka haddii dhiig meel yaruu ka saray oo taaban lahaa, dhiig oo dhan buu xinjiraha fariisin lahaa, kakakakaka, isla marka waa qalaali lahay. Laakiin kani waa mid jirkeeda galay oo sunti qorraxda waa kusoo kicinaysa. Walaalay waa loo imaanaya islaantii, ah walaalay ilaahay lahaa baa la tegey, iska sabir, maxaa waa ka dadku waa dhimanayaan, aabbahaaba dhimay, hooyadaa ma noola, walaalkaa hebel maalin dhowdaa tuu dhintay, dadku waa wada dhimanayaan, gabadha yar bay jeceshahay, waa israacsiisaa la leeyahay. Xaggee raacsiyaa? Sun baa ku maqane, galaan caanaa bay cabtay, weliba ku noqnoqotay. Xaggee? Islaantii barqadii bay gaartay. Waa dad baa yidhi war gabadha islaanta maxaa ku dhacay? Nin baa wan sumala oo xerada ku jiray intuu ka daba tegay, xoolihii ka daba tegay buu wan sumala soo qabtay, waa dilay. Subagii baa la cabsiiyey. Islaantii hore iyo gadaal bay noqotay, buubaa buubaa buubaa. Gabadhiina la joojiyey. Gabadhii yarayd waa dishay, tanna waa tan hor iyo gadaal bay noqotay, waa wa suntii baa ka dhaqantay. Sumalkii loo qalay baa suntii ka dhaqay. Ninkaasaa loo soo diray oo looga dhigay faraj. Ciil fartiisaa dhexda uga qaniinaysa. Odagaani kama nixin gabadhiisa, islaantaanina inay raacdo waa rabay. Allaan dilin, alle baan dilin, laakiin inay raacdo aad buu u jeclaa. Bay dhay bay bay say u lahayd, suntii baa ka dhaqantay, caadi bay noqotay. 2 maalmood kadib markii qorraxda soo baxda waa wareerayaa, qorraxda ha u bixin, iyadoo sideedii ah bay dee tamar ma laha ay xoolihii iyo kula qabsato. Tacsidiina laga bax. Mindidii halkan taalla, tii maridka lageed wadatay maahde, mindidii halkan taallay soo qaadatayoo aroortii inta ka lahday bay bahal orgiya oo weyn Bay isugu joogsatay. Habela kugu dhacday, maxaa iga khalad? Dabkayba saartayba, qaybna iyaday xoogaa ka siisay, intii kalena waa soshay, qaybna waa shiishay. Subagii baa yaalla, macnaha lagaga subagii waxa yaalla, muxuu ahaa, tacsida baa yaalla. Hilibkii iyo wixii bay saarsatay aroornimo, ratigeedii bay rartay, hilib iyo biyo iyo wixii bay ratiga inta hareeraha kaga xiratay bay la kacday. Odayguna waa caagad, dhowrka maalmood buu noolaaday maahane, isagoo dhan ba saasaa loo bidbitin karay awal. Oday ba'ayoo hoogay oo balanbalay oo huqdishay buu ahaa. Waa la tagtay, halkaasay kala baxday, dhigba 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 ratigeedii. Markaasuu odaygii jidka markay sii socotay tiri, islaantu waa dhiman weyday, anaa dilay, gabadha ma dhalin bay ku tiri. Awal buu wuxuu lahaa isaguna ku waafaqsanaa, ma dhalin, macal wiilasha ma dhalin anigu, waxani waa wacallo, meeluu ku nafiso, ciduu la sheekaysto, maskaxdaa usoo noqotay, ciduu la sheekaysto, ciduu ku firdibaxo, urugtiisa meeluu ku sheegto buu helay. Carruurtaadii kuwaasaan dhalay, kuwaasaan dhalay, kuwaasaan dhalay. Ninkaagu magicii? Axmed baa la yidhahdaa. Odagan waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi. Iyada ninkii la yiri waa uu dhalayna waa Axmed Cabdi, ninkeeduna waa Axmed Cabdi. Bal adigu meelu saar ninkeeda awowi, macnaha odaygii iyada awowaha meesha ka qaaday, Cabdi baa la oran jiray, gacantu macnaha libaaxu ka qaniinay, Cabdi baa la oran jiray. Wiilkiisaana Cabdirasaaq buu ahaa. Cabdirasaaq waa dhintay, wuxuu dhalay wiilka Maryan qaba, Axmed baa loo bixiyey. Marka waa Axmed Cabdi, aabbaheed waa Axmed Cabdi, odagaan aabbaheedna waa Axmed Cabdi, odagii aabbaheed ahaayoo dhintay waa Axmed Cabdi, oo ninkeedu waa Axmed Cabdi. Ka waran mucjisada? Waa saddex Axmed Cabdi. Waxa dhacday gabadhii wiilkeeda aabbaheeday wadataa. Maalinkii oo dhan bay sii socotay, fiidkii bay reera ku dhacday, oo reerahii kama dhammaan, reerahoodii kama dhammaan weli, waa reerahoodii meeshay dhex maraysaa. Macnaha casaradii bay la degtay reer. Maalinkii dambe xataa reerahay kusii dhex jirtay. Odayga goonibeeda waxay tirahdaa, aabe anaa dilay islaantana, Ilaahay baa bixiyey, inaan urugadeeda iyo xusuusteeda ku dhaafiyaan. Alla inaa iga dishid ma ahayn, alla inaan soo noqdo. Odagu wuxuu ka rajo qabaa isagoo nool oo fiyow, ilaa wuu og yahay hadduu caadi noqdo inaan mid ka noolaanayni, waa og yahay. Diyaar buu soo noqday odayg, waa la soo qaaday haddana soo teg. Gabadhii waxay la soo socoto iyo waxay la soo socotaba aabbaheed waxay keentay gurigeedii. Xaafadahooda waxaa jooga nin qoorta jabtay kaba oo kabniinka aad u yaqaan. Odaygii bay u keentay, waxay tiri, odaga waxaan rabaa inaad jibisidoo kabtid, oo si qalqaldan buu u kabmay. Baa dilay, wuu arkay ninkan waa la kabayaa, laakiin horta waa inuu nafaqo badan helaa, ninkaani nin nool maaha. Markaasay waxay u qashay qaalin geelah baa odaygii loo qalay, hilib iyo adduunyo iyo caano, ma cabbi karo, ma cuni karo, ma cabbi karo isagoo leh. Odaygii waa la naaxay. Odagu nin geeljira laba lafooda oo dheer buu ahaa. Ilaahay wuxuu u soo diray ratigaa oo asaagii ka reebay. Waana nin itixaan iyo dee in la itixaamo xag Ilaahayna malaha ee laga rabay buu ahaa. Gabadhii aabbaheed waa soo kaxaysatay, rati u qalow, adduunyay gashay. Ninkii arag ciyaalkiisii, awoowe awow, ciyaal jecel oo sii dhununkanaya, adduunka ciyaalkiisa ugu jecel ciyaalkaas. Waxa kaleba inuu dhalay sida aysan ugu beernaxayn, sida aysan wax raja uga lahayn, qaabkaasu wuxuu aaminay inuusan kuwaa dhaline, tan u naxaysa oo uga timi intaasoo magaraysaa boqoloo kilomitir, taa inuu dhalay buu aaminsan yahay.
Dhinac markii laga eegana, hadda adiga laftigaaga hadda daawanaya waa dareemi kartaa iyadoo inay xalaal tahay. Gabadhii la soo kac, gabadhii macnaha wadaadkii baa lala soo kacay. Wuxuu yidhi wadaadkii, halay keeno, anigu halkaanaan ku daaweynaya. Barwaaqay noqotay. Odaygii baa la yidhi haye, dhash, waa la kala jibay. Xanuunka waa israacinayaa buu yidhi, qac qac. Odayg waa miyir beelay. Isagoo miyir la buu yidhi waaba jaaniskaan rabay. Afar meelood buu inta ka jebiyey oo lugaha ah kala maroorsanayd buu saa usu saaray. Odaygii baa wuxuu miirsaday isagoo kaban oo xirxiran oo alalad qanla jebinna ma jirto, waxna ma jirto. Wuxuu la soxay waa intaad qanla jebin, waxa antidaloore ma jiro. Dad badan baa waxay weydiinayaan arigii. Odagu wuxuu ka sheekeeyey gabadhii. Horta odag waa kamay, aan dhammeeyo. Odaygi waa kabmay, xoogaa lug buu ka heetiyaya, heetin waa kala gaabanta, laakiin nafaqo iyo adduunye markuu helay shanta booduu ku jiraa. Orod buu galay, dhig dhig dhig. Odagu waa ordaya maalin walba. Faras inaan fuulaa jirta, faraskii tababarkii fallaadha isii. Dagaal buuba u diyaar garoobaya odaygii. Nin dagaalamana ma ahayn, waran hadduu helo buu burasidi. Balaayadan sodogo waa buu yidhi, come on, haye, come on. Waaba bartay kaan waxba ma kala weynaa. Wiilkan waa dhowr iyo 20 jir, kaana 50kii weli hadduu buuxana dee laba dheer hadduu gaaray, haddii kale maba gaarinba. Waa nin yar ninku weli. Waa dee ninka aad naagtiisii gabadhaanu guursaday, gabaray xoogaa maaragtay weeye isla ekaayeen, oo gabadhaan yar waagii laga soo kaxeeyeyba isla markiiba uu guursaday, macnaha ay ka soo carartay, cidi kama soo kaxayn, ay ka soo carartayba uu guursaday wey. Waa gabaray leegyihiin de macnaha hadduu ka weyna waxay islaanta weyn, islaantan qaraabanaysa de waa ninkaa islaantiisu qaraabanayso. Muhiimaddan ka raacaynaya islaantiisuna dee waa taa dhaqmaatinka ah oo ordaysa oo marba nin maaragta. Almuhim, odaygii faraskii buu bartay, fallaarihii buu bartay, qaansaa loo sameeyey, fallaar buu qaatay. Odaygaasi facal toog buu bartay, waa tooganaya, waa kan inuu wiilkii raaco, inuu ordo, inuu odaygi libaax libaax dhalay buu noqday. War waxaa la yidhi odaygu nin kaftamayaba maaha, ciil buu qabaa, ciil buu qabaa. Cabbaar markuu joogaba orogaan qabaabaa u daaran xoolihii, naagtii buu rabaa inuu madaxa ka togto. Odaygii wuxuu yidhi waa tegayaa. Odaygii wuxuu yidhi waa aan tegayaa. Markuu yidhi waa tegayaa, gabadhii waxay tidhi ma haro. Ninkeedii waa yaabay, war walaala islaan ma tahay, war mar baa intaas iga maqnayd, macquul maaha. May, waxay tiri ma laga yaabo aabbahay inaan ogaado aabbahay xoolihiisii la soo noqday, haddii la dilaayana inaan dhimashadiisa iyo waxa uu dilayo goobjoog ka ahaa. Marka markay odaygii keensatay oo odaygii la kabay oo wax walba baa waxa soo jeestay reerkii reer Barkhadla ahaa. Waxay dhaheen gabadhan haddii aabbaheed bay la timiye, geelii daatii magta lagu bixiyey baa layidhi. Almuhim iska basre, reerkaani reer aad u dhib badan maaha, laakiin xoogaa waa qabsadeen, xaqiiqdii aad bay u qabsadeen oo waxay yidhaahdeen waxaanu u baahannahay geelayagii. Reerahan reer dhib badan maaha, laakiin iyagoon dhib badnayn haddana waa qabsadeen, laakiin dee lagu heshiiye, lagu kala calafqaad. Geel haddee mag baa lagu bixiyey, qaarna qori baan siistay. Waa kaa ninka qori buu sitaa, oo weliba qori aaka ah buu sitaa, aake macnaha aan waxba ka dhicin oo qasnadiisii oo laba qasno ugu xiran tahay oo 60 qaada oo reeraha oo dhan baa lagaga baqaa ninkan. Wiil yaroo libaax libaax dhalay wey. Odayga fallaadhi buu ku bartay, wax kastuu ku bartay. Waa kan wuxuu yidhi waa tegayaa.
Gabadhi waxay tiri hari maayo. Wuxuu yidhi faras baan kaxaysanayaa, imana raaci kartid. Faraskii finiin ahaa buu odaygu rabaa. Faraskan finiinina hadda nin baa tababaray oo tababarkan mooyaane tababar kale ma qaadan karo. Almuhim faras bay heleen. Libaaxnimo ka daran adduunka ma aragtay. Wuxuu yidhi inta ay carruurtaydu hooyo la'aan ahaan lahayd, ciyaalkii waxay noqdeen 5 wiil iyo gabar. Inta uurna waa leedahay, intay adigu uun joogtay oo baa Ilaahay barakeeyey, wiilla way dhashay uurna way leedahay. Intii buu yidhi carruurtaydu hooyo la'aan ay ahaan lahayd, waa inay aabba la'aan ahaataa. Anaa raacay. War adiga sow islaantii kuma arag habeenkii inaad ninka dishayna, sow iyadu kuma ogeyn? Wuxuu yidhi hallay ogaado. Odaygaa marka wuxuu yidhi habeenkii waa la gartay inuu ninkaani ninka dilay, waa laga daba tegey, rag baa loo diray, sheekadii oo dhan buu sheegay. Haddii marka aad raacdid buu yidhi maandhow soo nabad noqon maysid. Aniguna meesha inta tago oo wax soo dilo oo inaan soo noqdo ma rabo. Waxaan rabaa inaan xoolahayga soo kaxaysto oo aan xoolahayga meesha ka soo kaxaysto oo anoo xoolahayga wato soo tagaan rabaaye. Xarigiisa qaba buu yidhi aadmi kale kuma xurmeeyeene, aakahaa labada qasnadood ku xiran tahay qaado, fallaadhaanna keen, faraska hebel la qaado, nabadii niyo. Soo ma rabtid inaad soo noqotid? Soo ma rabtid xoolahaaga inaad soo qaadatid? Soo qaado yidhi. Qorigaa waxaan ahayna kuma qaadi kartid. Waddada jidka markaa maraysidna adaa lagaa rabaa, qorigaasi ilaalin buu kaa rabaa, dadkana iska ilaali. Toogasho fallaar bay ahayd, kaalay haddaba qoriga liifka waa kan. Odagiyo naylaha guraya dhay madaxa qaadaya wuxuu arko oo aan waxba la waayin, waa nin ciil qaba oo ciil wuxu baranaya, oo qorigii u dhiibay. 3 qasnadood oo ninkan xoolihiisa iyo lacagihiisa waxa qaba rasaas, 3 qasnadood buu u dhiibay iyo qorigii 90 xabadood. Faraskiina waa u dhiibay, odaygii waa sii daayay. Haw libaax libaax dhalay. Ninkii ratiga lagu siday oo awrka lagu siday dhuqubaa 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 lahaa maaha, waa faras iyo qori iyo kiyo korkiisa laga subkanayo, quruxda xaadda ku taalla aad yaabay sidoo wuxuu taagan yahay markuu tegayo halkanaan imaanayaayo gabar reer Barkhadla ah baan geelayga kala baxayaa, geelayga ilaa geelis waa laga dhacay, loogama ogola shay, loogama ogolayn. Curyaan buu ahaa meel yaal, isagoo ninkani dee aan waxba qabin oo dhallinyaro baa rati ku durduriyey oo burburiyey. Markaasuu qoloc qoloc ku kabmay, markaasuu wax qaadan la waayey, markaasuu muddo halkaa yaal. Laakiin maanta ninkii qori buu sitaa, caadi maaha. Taariikh baan soo martay, taariikh. Xabadda wuxuu rabaa seedigii inuu ka calaamadiyo halkaa, seedigii kow waa ninkii seediga ah, ninka ugu ciil qabka weynaa, waa ninkii gabadha yar ka kufsaday waagii oo la dilay oo uu ciil badan u qabay intuu dhaawac ahaa iyo u qabay, iyo oo uu taagan yahayba jahanaba Allah ka waraabo, iyo aabbihiis. Waa dadku ugu ciil weyn yahay. Kuwa la leeyahay adigaa dhalayna wuxuu taagan yahay ma dhalin, wuxuu rabaa inuu cayr ka dhigo. Faraskiisiibuu ka haysto oday. Bahal iyo midna Ilaahay ma tusin, dad midna. Waa nin weyn, faraskiisii buu wataa, tartiib buu isaga socdaa, waa ordaa, waa daajiyaa, waa socdaa. Faraskiisa isagu shakaal buu leeyahay, wuu xirtaa, wuu socdaa. Kii oo kale maaha faraskii finiin oo kale maaha, waa socdaa.
4 habeen iyo 4 maalmood buu sii socday. Nin leexleexanayana maaha. Garku iyo tintuba waa bahashaas oo kale, waa caddaan. Waa nin fikir dilay, mar walba islaantiisii oo ninu galaya arkaya, waayo tolaaye. Dee macnaha adduunkii buu ku cadaabnaa. Subax subxaha ka mid ah uu deegaankii soo dhex galay. Faraskiisii buu wataa, qorigiisiina waa wataa, waa gaashaamaya. Geeliisii oo 80 halaada baa jooga, wiilashiisii baa wata. Marka waxaan rabaa wax yar, markii horena waa inaan idinku daraan rabay, waa ilaaway. Geeliisii wixiisi way wada joogaan, laakiin waxaan rabaa inaan bal dhex geliyo arigaa naftii ay igu keenteen. Odaygu isagaa ka sheekeeyey intuu dhaawac ahaa. Gabadhu waagii reerkaas waa cayraysay, sababtoo ah intay arigii kaxaysay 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 oo cidlo ku sii daysay bay ka tagtay. Ilmo yaran xoolaha waxara yaryar maahaane, wax neef weyni uma joogin, ri jaban kagama tegin guriga. Arigaasi dabayl xagaabaa jirtay, waxaa la yidhi waa dabayl nuugeen, dabayl nuug, dabaysha iska raaceen, dhinacii dabayshu ka soo dhacaysay way iska aadeen. Arigaasi waddanka waa ka baxeen, weer baa galay, dhurwaa baa dhergey, libaax baa ka dhergey. Waxaa la yidhi reer baa waxaa loogu tegay 5 neef, waa xoolihii gabadhaasi ay raacday oo ida iyo riyo dhowrka boqol ahaa, oo dee macnaha xoolihii laysku daray ahaa. Finish. Shantaa neef baa ka fakatay. Odagaa u sheegay. Iyaduna markay tagtay waxay ku bilaabeen naagtii xoolaha naga fikisay, naagtii na cayraysay, maantana waxay la socotaa taas, maantana aabbaheeday u doodaysaa, naagtii cidlada ma fahmaysa. Odaygu wuxuu yidhi reerkii 50 neef, 5 halaad baan inta soo kaxeeyey buu yidhi baan 50 neef ku beddeshay, calaa neef 10 ariya, 10 iyo 10 iyo 10 iyo 10, 5 baan ku beddelay. Markaasaan reerkii u guday, gabadhaydiina waa maqanta. Waxyaabaha odagu ugu ciilqabo bay ka mid tahay. Libaaxaan libaax u dhaansaday, ka rogo laba saar, arigii waa kaa. Waxay timi xaafadihii buu soo galay. Wuxuu ka soo bilaabay oo geeska u xigay ninkii uu rabay inuu dilo laastiga, ninkii uu rabay walaalkiis, saasuu u fiiriyey. Kolma ninkaasi Axmed Cabdinaalleeyaa. Faraskii buu odaygu ka digay marka dhakalow sidii milatarigii lug buu xoogaa ka dhubuqsiinaya, istusnimo uu ka digay. Markaasuu salaamu calaykum, waa ku soo dhowaaday. Kii baa ku soo booday, war warano imisuu yaallay, maalin ma soo booqan gurigaba. Wuxuu yimi gabadha markii ay dhimatay tacsida waaba ugu horreysayba, xataa waagu jajabay ma soo eegin. Ninkii qori sitaa wuxuu gartay inuu ninkani eel dhigi doono, uu fahmay. Waa ku dhegayo, waa salaamayo, ii warran buu yidhi, reerii ka warran xage reerkii halkaas guriga hebel iyo guri hebel iyo guri hebel bay degeen. Reerihii buu u sheeg sheegay. Ilaa reer baadiyuhu ma aha dad soonihii ay deganaayeen xataa ma degana, soono kaloo loogu soo tilmaamay bay meesha degay, meeshuu imaanaya ma aha meeshu meeshii ma aha. Reer baadiyuhu iska guurayaan, 20 kilomitir ka badan bay meesha kasii guurayaan ama xagga usoo guurayaan. Marka tilmaam buu ku yimi, runkii hebel ahaa iyo runkii hebel ahaa iyo runkii hebel ahaa. Odagu waxyaabaha cajiibka ah oo sheekadan aan aadka ugala yaabay waxaa ka mid a, mataqaan, odaygaas mar baa inta laga guuray oo la yidhi nooma wada qaadaan, maqal badan baa dhalatay.
Waxara yaryar baa dhashay. Marka odaga in la saaro gurada ama waxaraha la saaro macquul maaha. Dhiil caana ah baa la ag dhigay odayga. Waxa la yidhi waa loo soo noqonaya. Waxarihii baa la qaaday, habeenkii baa laga maqnaa, habeenkii labaad baa laga maqnaa. Maalinkii saddexaad baa wiil uu abti u yahay oo walaashii dhashay oo kahanaya oo sanka haysta baa u yimi. Wiilashiisi, cayeelkiisi uma soo noqon, naagtiisi warkeeda daa, gabdhihiisii xagga iska dhig. Taasina waa dhacday. Odaygii marka waa yimi, reerkii baa loo tilmaamay. Waa casar marka uu imaanaya. Wuxuu yidhi caawa idinkaa idinla baryayaa, beri subaxii xeryaha intay xooluhu ku jiraan baan ku gaarayaa. Odaygii cidna ma diri karo, hoos kama diri karo, isagaa la jooga. Odagu markuu imaanayo awrdheelmis buu ku jiray. Wayse salaameenoo wuxuu diidey in cid kale aragto. Wuxuu diidey inuu odaygaani cid u diro oo sii diro oo warka la sii ogaado. Maqribkii markay ahayd bay guriga isku soo aadiyeen, awrta lasoo dheelminayay. Gurigiiba markaa lagu soo wada xerooday. Markaasuu neefa loo qalo, hala sooro. Waa la sooray. Islaantii ashqaraar, alla ninkani ma Cabdi Axmed Naaleeya, alla ilaa ninku dhakhtar buu u baahnaa, alla heblaayaba haddii Ilaahay ka waday, Maryan, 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 Maryan. Islaantii way iska oyday, sababtoo ah silicuu ninkaas ku jiray bay ogey. Ilaahoodaa mahaddaa iskale. Way ku farxday islaantaas. Odagu intaa in war la diruu diidayaa. Markii dam ay noqotay oo hurdo loogu talagalay in la seexdo, uu faraskiisii ka haystay. Wuxuuba sii aaday dhexda. Nimankaan aamini maayo, moogta, ninkaan aamini maayo. Meel cidla ah buu iska seexday. Reerihii ku dhowaaday, kaabi buu saaray. Almuhim, waagii baa baryey. Waagii markuu baryey, wuxuu ku soo bilaabay seedigiis iyo walaashi gurigoodii. Gib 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 gib, faraskii uu saaran yahay. Allah, isagoo ruclaynaya, gig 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 gig. Ninkan faraska ku joogaa muxuu ahaa? Anaa ibnu jala wa talaacu sanaaya mataa ataca alcimaamata tacrifuuni. Cimaamaddii buu iska qaaday. Waa Axmed Cabdinaaleeye. Waa la yaabeen. Yaa wal Axmed, gabadhii walaashiis ahayd. Naa iga joog buu yidhi, masiiba kugu dhacday, hay soo aadina. Naa iga joog, naa iga joog, yaanan xabad madaxa kaaga jiidina, iga joog. Faraskiina waa ka degay, inuu soconayo istusaya. Xoogaa buu lug dee lug baa waxaa laga dareemayaa waa misigta oo labada lugood baa xoogaa kala gaaban. Labada lugood waa kuwan moogtay, in yar bay kala gaaban yihiin. Marka waxaa laga dareemayaa xoogaa butuqlayn yar baa ku jirta, laakiin waa nin xoogadii tallaabsanayo, wuu muujinayaa xooggiisa ciyaalkii iyo dadkii iyo kulli. Marka ciyaalay waalid u yihiin, awowe iyo ayey u yihiin baa jooga. Iga jooga buu yidhi, kilaab yahay kilaabta dhashay, inay aragtaan inaan caafimaad qabo oo aanan xaarkii kaadidii, saxaradii iyo kaadidii aanan dhex oolin baan rabay inaan idin tuso. Faraskiibuu inta saa beerka u saaray, dhag, waa u wareegay. Haw, qorigiisi qab qab qab, fuulba, geb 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 geb, gurigii islaantiisu tegey. Islaantii waxay dhalay waaba sideediiba roonaatay, suntii iyo wixii ka dhaqme way fiican tahay, waxa ma qabto, keligeedaa nool guriga ku nool. Aroortii xoolaheeda iyadaa raacata, awrtu reerkaanay ugu jirtaa, dhaanka reerkaa u soo dhaamiya, awrteeday raacataa. Ilaa gabadhii yaraydoo la joogtay waa tan oo tanaa sii dishay, Maryam baa sii dishay. Markay tegeysa halkeedaasay ku baashaashaa, gurigeeda waa la yaqaanaa, heblaayo ciddii dee ma garanaysa. Almuhim, inaan kusii dambaabini. Almuhim, Odaygii gurigii buu soo istaagay. Asalaamu calaykum. Ma hebel baa? Faraskii buu ka degay. Wax ugu horreeya xoolihii lama sii dayn. Waxa ugu horreeya uu qabtay baa wuxuu yahay intuu saa u istaagay oo qorigii raacsaday oo ammaanka furtay bay tiri, waray dilin, waray dilin, waray dilin, waray wiil halkaa bax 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 bax. Geeskaasay istaagtay, suu yidhi soo noqo. Faraskiisa waa xirtay moogta, iyaduna waa argagaxsanta, idinlama joogto, arigii xeraday ku jiraan. Ken buu yidhi, mindidii meeday. Mela dhul bay joogtaa moogtahay. Ken buu yidhi, mindidii meeday. Halkaasay ku jirtaa, soo saar. Lisinkiina mee? Lis buu yidhi mindida. Ma ku birayn doonaa? Wuxuu ku samayn doonaa mataqaan. Reerkii baa cid ugu dhow oo arkay gabadhii walaashiis ahayd baa soo oroday oo ka daba timi, laakiin masaafay ku qaadanaysaa. Hadday timaaddas wax kama qaban karto, waxba kama dilin. Soo qaba buu yidhi, waxar waxar anoo kuu jeeda biree, haddii kale wadnahan xabad kaaga dhufanaya. Xartii koowaad bay biraysa. Walaalow maa iska daysid? Bam! Kaadi bay saa u sii daysay. Aa soo qabatay yoo wad biree. Riyihii bay sugtay, waxarihii bay sugtay, riyihii bay sugtay, idihii iyadoo kala bar marinaysa. Liso mindida. Daashay, dhididka kaa ka yimi, dabadu dhididayso. Xoolo 160 meelahaasaa xerada ugu jiray. 100kii ay biraysay baa tii oo xabaddiina maqashay oo ku soo dhoweyd baa timi. Mise hooy, xeradii riyuhu waa wada biraysan tahay, neef kama noola. Intaasi waa guduudatay iyo lugaha iyo halkaasaa waxaa ka soo baxay laba nin oo dee xaafadda ahaayo oo garanayay baa halkaa ka soo baxay. Tanoo balas balasina waa timi oo iyagoo meesha iska maraya xabadda maqlay guriga ka dhacday oo soo aaday. Tii baa aragtay, walaalow aabbahaa iyo walaashaada waa ku xereeyey xabad wadnaha inuu ku dhufto reer dhulka isku tuurtay. Wad buu yidhi, nayaa biree biree kaalay buu yidhi, soo kac. Dabadu ka soo kaxeeyey, u dhiib mindida, biree wad. Bismillahi allah isu qabta, bismillaahi allahu akbar. Laba gabdhoodoo laba xabadood madaxa agtiisa iyo lugaha loo mariyey, isu qabta. Waaba jaanis. Kuwii oo biraynaya labadii ninna yimaadeen. Xabadda labaadna markuu ku ridaayay gabadha waa ag taagnaay, waa arkeen. War maxaa cabdiba? Markaasuu ha salaamu calaykum, soo dhowaada, waa anigii. Markaasuu way og yihiin ninkii saxarada dhex fadhin jiray balaayo, way og yihiin. Haddana waa kan ninkii dhubuq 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 buu ku hayaa oo waa socdaa oo waa caadi dee, waa caadi dee. Ninku nin jaban maaha, xataa haddii faraskan uusan wadan buu ordayaa dee, nimankan kama dheereeyaan, laakiin xoogaa waxaa ku jirta heetin yar baa ku jirta. Waana nin u soo diyaar garoobay dagaal. Laba xabadood buu dhagaha u mariyey, soo maa iyagiina halkaa jooga buu yidhi, meeshiina daawada maayaa biree, sow xoolahaygii maaha buu leeyahay, biree kulli biree. Nimankii waa yaa haylaawin, bismillaahi allahu akbar dheh, bismillaahi allahu akbar, bismillaahi allahu akbar, bismillaahi. Waxar markaysan ka harin buu nimankii ku soo jeestay oo salaamay, iyagiina ay taagtaagan yihiin oo isfiirinayaan. Reerihii xabadday maqleen, dad badan baa marka xaafadda ku soo socda. Nimankii buu salaamay oo war hebel ma fiican tahay oo ma nabad qabtaa? Waa nabad qabaa buu yidhi, waxba ma qaba alxamdulilah. Labadoodii waa taagan yihiin.
Waxaa la yidhi, raadhe, kolba waa ognahay dee sida waxu jiraan, laakiin xoolahan hadda inaad saa u biraysid ma ahayn. Wuxuu yidhi, geelii baa ii haray, geelii baa ii haray, laakiin ma rabo anigu inay reerahani tacabkaygii dhaxlaan. Anoo nool baa lay dhaxlay, waa xoolahaygii, hantidaydii weeye, waa la iga qadiyey. Markii lay qaadayay oo gabadhayda xalaasha ah oo aan dhalay, anigu ma dhalin dadkane, gabadhii aan dhalay markay i qaadaysay waxay tidhi, aabbahay jidka yaanaan gaajo ugu dhimana neefa lanoo waa la diiday buu. Hadda wakaase quraanyada ha cunto, xayawaanka ha cunaan, idinku nin walba wuxuu ka qaadan karaa ka qaata, waa xoolahaygii. Soo kaxayso awr buu yidhi, dhowr neef qaado. Waa la bireeyey, waa xalaal. Anigu xabadna ma marin, waxna ma marin, iyagaa bireeyey. Weydiiya inay Daahir ahayd markay bireynaysa, intaa keliya shaki gelin karta buu yidhi, laakiin khalaas, ilaaha wadaa wey qabqab xoolihii la wada bireeyey. Nimankii waa iska tageen, kuwo kalaa yimi. Qofkii yimaadaba wuxuu yidhahdaa, walaal, xoolaha anaa lahaa, waana dishay. Ee war kale haddaydin rabin orday oo labadii gabdhood waa rikaato. Ninkii seediga ahaa baa yimi, ku biir buu yidhi, nacalla aada ogaaya adiga, ku biir. Waran buu sitaa, dhig, ku biir, naagaha u tag, naag yahow, naaga kale aan waddanka lagu arag. Almuhim, dadkii markay isu yimaadeen oo dee warkii qolaa tagtay, qola kale wararkii waa la soo maqlay, waa la yimi. Maray casaradii ahayd, faraskiisina aad ugu daaqay, qoladiina ay meesha ku rabiinaysan tahay. Ninkaana wax qori leh oo la hadli karaa ma jiraan. Ninkii raggii raba inay la hadlaan, dhig buu leeyahay, fallaadha kiisita, waranka dhig, xagga imow, xaggaa tag, wixii halkaanu tuumi. Qofna ma raba, qof u soo dhowaan karaana ma jiro. Waxay leeyihiin odaygu wareer baa ku jira, bay iyagu markaa aaminsan yihiin, laakiin wareer maaha, wareer kuma jire eh, ciil baa wareeriyey. Waxaa yimi mid ku jeesjeesi jiray oo walaashii dhashay oo najis ahaa, najis oo uu xataa dee odagu sida la sheegay waxba ka tegi mayne, isaguna geymkiisa dhinac ka dirsan jiray, macnaha islaanta imaan jiray baa jiray. Kiina waa yimi, gal buu yidhi safka, aabbihiisii ku beeray, aabbihii iyo hooyadii. Sidii loo fadhiyey bay maray dee duhur ka tagtay, casarna aysan gaarin. Wuxuu ku xisaabtamayaa meel heblaayaa geeli jooga, wuu ku xisaabtamayaa odaygu. Uu saa inta ula fadhiistay iyadoo loo jeedo uu odaygii ka bilaabay, odaygii halkaasuu odaygii ku dhuftay, qab, odaygii dib buu u dhacay. Dadkii dee waa fagaare, macnaha waa toogasho caadiya dee life ah, toogashada dadka inta lasoo shiriyo oo kale. Dad badan baa jooga, qaar baa xoola qaatay, qaar baa xoolihii qaatay. Ninkan dad baa waxay leeyihiin ma meel qabo, hoosas waa waalan yahay, wuu arkaa faraskiisa halkaas kaluu joogaa. Qab buu siiyey odaygii, bay isduubay, afkuu kala taagay. Walaashiis qaylay afka ku shubatay, wiilkiibuu ku xejiyey, islaantiibuu ku xejiyey. Intuu dul yimi baa waxaa la yidhi gabadhii walaashiis ahayd iyadoo inta suuxday, wiilkeedii iyo ninkeedii baa lagu hordilay, inta suuxday soo naaxday buu wuxuu yidhi, ku dili maaye, hooyaday baa ku dhashay, aabbahay inuu ku dhalay kuma hubo, laakiin waxaan hubaa inay hooyaday ku dhashay. Kelmaddaas keliyuu ku yidhi, aabbahay inuu ku dhalay ma hubo, laakiin hooyaday baan hubaa inay ku dhashay, marka kuma quuro, waana ka tegey. Dadka oo dhan oo daawanaya kulli waa istaanbay, hubkii waa ka guray, Waa laysu soo sheeg sheegay, dad baa ku soo socda. Faraskiisiibuu u tegey, halkaasoo kale uu aaday, waa loo jeedaa, waa soconayaa ninkii. Dhag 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 dhag, faraskiisiibuu aaday, faraskiibuu shakaalka ka furtay, qoortuu ugu xiray, jarihiibuu suray, waa soo baxay. Buraashadii oo meesha taalla, buraashadiisii oo meesha taalla buu qaatay. Wuxuu yidhi, war waa idinka tegayaa, maca salaama. Qoladani way tagtay, aasta meydka, xoolahana waa la wada bireeyey oo waa xalaal. Waxaad yeeshaan, geeli baa ii dhiman. Walaashii hadal ma leh, dadkii hadal ma leh. Hal nin baa la hadlay. War hebelow, odayg baa la hadlay, war Axmed Cabdiyow, war tafiirtaada ha goyn. Macnaha waxay ka baqaayaan wiilashii inuu dilo. Tafiirtaada ha goyn markuu yidhi, halkaa waxaa ka soo baxay wiilkiisii inalayaalka ahaa oo maqlay dhacdadan loo soo sheego, la yidhi odaygii baa yimi, xoolihii buu bireeyey, waa soconayaa, faras iyo qori buu wataa odaygii, oo qoftii Maryan ahayd baa maaragtay soo daweysay. Odaygii waa caadi, kii oo aabbihiisna dee sina ugu faraxsan, dee xoolihiina la sheegay in la bireeyey, amuu islaantii dilaa baa ka hor yimi. Saasuu u agmaray. Caliyo waa ku salaamay buu yidhi, hooyadaana igu salaan, waana ka gudbay. Caliyo waa ku salaamay, hooyadaana igu salaan, bas ma dilin. Tafiirtaada ogoyn. Waxay markaa ogaadeen inuusan wiilasha laynayn. Gabdhaa jira, mid yar oo yaraan lagu guursaday oo isaguusan ka tala bixin, oo iyadoo 13 jira nin lagu meheriyey, iyo 12 iyo wax jirta nin lagu meheriyey oo ku qaangaartay guriga ninkaa oo uusan raalli ka ahayn baa jirtay, iyo mid kale iyo oo weyn, wiilkaas iyo wiilashii kale oo geeli la jira. Halkaasuu maray, geelii buu aaday, waa loo jeedaa. Suu faraskii u sii cayrinaya, u sii cayrinaya, u sii cayrinaya, makhribkii uu xeradii loogu tilmaamay uu baray ku dulqabtay. Wuxuu u tegey wiilashiisii oo geelii la jooga, go'i baa madaxa ugu duuban, ninkaa faraska wata oo qoriga wata oo saddex baa jooga, laba uu dhalay oo niman waaweyna oo dee niman kuraya ah, mid adigu un ilaa iyo 19 jir meelahaasa iyo mid kaleoo ka sii weyn. Mar allaalay markay meeshii ninkaan arkeenoo dhinac labadaasi waa isla taagnaayeen, mid kalena waa la jooga oo yar oo uu odaygu soo dilay dhalay baa la jooga. Saasuu u soo istaagay. Markuu saa ugu soo wareegay, saa ugu soo wareegay baa waran bay sitaan, waa isdiyaariyeen. Markaasuu iska qaaday go'a. Ogey ma aabba war ma hayaan. Waa soo aadeen, jooga buu yidhi meeshiin inta qoriga koo garaysay, bartiinna istaagnaada, aabbihiin iyo awowgiin baa la cadaabiyay, yaa aabba idiin ah, doofaar yahay cay. Cabbaar buu cay dabada u qabtay, waa fiiriyeen, aabe aabe, faraskii buu ka degay, geelii uu dhinacooda dhinaciisa u dhaqaaqay, odaygiyo soconayay arkeen, allah waa soo aadeen, xabad buu faraha kaga baxshay, dim fariistu yidhi, bartiinna kama dhaqaaqi kartaa. Labadii waa fariisteen. Haddana wuxuu yidhi, come on, geela hadda geela isu keeno, soo ururiya. Lama sheeka ma jirto, hadal ma jiro, waxba ma jiro. Geelii bay soo ururiyeen, xagga ka maray, midna xagga ka maray, faraskii buu wataa, marba gees buu orday. Odagu idinma dilaayana waa isleeyihiin, xabadna waa ku riday, waa sigay. Macnaha baqdimna waa jirtaa oo dee odaygu waa xanaaqsan yahay, xanaaq 100%, anytime buu waalan karyaa camal. Almuhim, habeenkii siduu ugu dulmareegay faras waa xereeyey, kadibna waa ka tegey.
Dabshida mana demin kartaan buu yidhi. Ninkii seexdaa madaxaan xabad kaga dhufanaya. Faraskiis inta meel kusoo xirta qorigii buu wataa. Qoryihii soo xoladay soo qaateenoo dabkii bay israacraaciyeenoo waa dambay seexdeen. Ma seexan. Waagu markuu beriyey, hal neef kama birin. Waagu markuu beriyey buu yidhi xerada ka sii daayey. Xerada markii laga sii daayey ul buu qaatay, faraskiisii buu u wareegay. Horta iyagii buu yidhi socda. Waa soo fiiriyeen, labada lugood dhexdooda ugu dhuftay. Dam halkaasay u sii boodeen. Gadaal ninkii soo fiiriyey waa ku dhegaysaa buu yidhi. Saddexdoodiiba ushiina waa qaatay, faraskiibuu fuulay, geeli waa hareerta kala maray. Dhac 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 waa waa geeli buu cayriyey. Geelii oo tuntunsan oo socda dee socod orod ah buu kala dhex baxay meeshii. Wiilashii waa yaaban yihiin, odayga geela xaggee la aaday? Wax jira ma oga, wax jira ma oga. Haddaad maqli jirta waa saas, wax jira ma oga. Odayga halkaasu geeli kala baxay, qorigiisiina waa sitaa. Xabadaha ka baxay waa tirsan yihiin. Xabaddii uu walaashii markii horeba gees mariyey iyo xabaddii uu islaantiisa gees mariyey iyo saddexdii xabadood uu ku dhuftay waa shan, iyo xabaddii wiilashaa uu ku riday. Xabadahaa tirsan iyo wax la mid ah baa ka baxay. 90kiisii xabadood waa sitaa, halkaasuu ula dhaqaaqay geeliisii. Tag geeli dabadu ka wadaa. Wiilashii waa yaaban yihiin, odaygii ma ka daba tegi karaanoo waa kan xabadda dhex dhigay oo ciid baa inta gebigoodaba ciid baa la kacday, dhulku ugu dhuftay, ciid baa indhaha ka gashay. Iyagoo ordaaya bay xaafadihii iska aadeen. Dee markay meeshaa tagaanna nin meyda iyo islaan meyda iyo wiil meyda iyo xoolo wada meyda u tegi doonaan. Waxay noqotay taariikh lama ilaawaan ah. Waa dhaqaajiyey odaygii, geeliisi waa halkaa kala baxay. Teg geelii wuxuu odaygu geela wuu rabaayo, geelu waa geeliisii. Geelii wuxuu wada gudin xuna oo ay lahaayeenna waa soo qaatay. Geelii wuxuu wado oo wado oo wado oo wado si u waday, maray maqrib ku dhoweyd oo dee caadi u tuntuuminayay buu meel barwaaqo ah, cidina aysan deganayn oo markaa dee gooni ah buu yimi. Markaasuu xero geel oo weyn buu intuu faraskiisa ka degay oo faraskiisa sii daayey buu, farasku waa maanta dhan xagga isdaba noqoshaa dishay faras. Wuxuu la mid yahay inuu 100 kilomitir orday buu la mid yahay, ama 200 kilomitir. Waa daalan yahay. Faraskiina waa sii daayey, wuxuu ku xiray shakaalkiisa, iyagiina wuxuu ugu dhaqaaqay oodii. Mar allaale markii gabalkiisii dhacay oo madow soo noqonaysay uu geelay dabada ka soo kaxay, xeradii buu ku guray, afku kaga xirtay, horteedana waa seexday.